Waa muuqaal kale. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, koox tuuga ah ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga kadib markii ay howlgal sameeyeen ciidamada amniga ee magaaladaas. Waxaa xasaasi aad u ah in tuugadan ay ku jiraan hablo amba laba gabdhood. Waa sheeko xasaasi ah, xog badan ayaan idinkaga hayaa. Ee marka ugu horeysa, subscribe saar channelka, like saar muuqaalka, welibana sii share garee si asxaab badan uu gaaro. Muuqaalkeena ayaan gudagalaynaa, daawadayaal. Magaalada Jigjiga waxaa xalay laga sameeyey howlgallo ballaaran, waxaana howlgallada sameeyey ciidamo iskugu jira nabad sugid iyo sidoo kale ciidamada booliska ee magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa la sheegay in howlgalkan uu ahaa mid ballaaran oo si safmar ah lagu sameeyey guud ahaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Jigjiga. Ciidamada booliska oo haysta xog ku saabsan shacabka oo la soo wadaagay dhibaatooyin ay qabaan oo ku saabsan tuugo baaba ka dhigtay xaafadaha kala duwan ee magaalada. Waxaa la sheegay in ciidamada boolisku ay xogtaasi iyagoo haya ay ku howlgaleen. Dhowr jeer ama dhowr xaafadood ayay ciidamada boolisku ay howlgal ka sameeyeen. Howlgalkan ayaana ahaa mid intiisa badan lagu guuleystay. Ciidamada booliska oo dhowr gaaraya iyo ciidamo nabad sugida oo sirdoona oo la soo wadaagaya xogaha ku saabsan tuugadan baaba ka dhigta amba dhibaatada u geysta dadka shacabka ah ayaa la sheegay inay halkaasi gaareen xaafadaha kala duwan ay howlgalkan ka sameeyeen. Ciidamada ayaa ku guuleystay inay gacanta ku soo dhigaan rag kor u dhaafaya shan oo qaarkood sawiradan idiin muuqda ay yihiin. Laakiin arrinta aadka loo hadalhayo oo weliba fajac iyo layaab noqoto waxay tahay in tuugadan ay gabdho ku jiraan. Gabdhahan idiin muuqda ee aadka u quruxda badan ayaa la sheegay inay tuugada ka caawin jireen laba arrin. Arrinta koowaad waxa ay tahay inay marka ugu horreysa ogaadaan wiilasha la dhacayo ee moobeelada sita, in ay xog ka keenaan inay hub wataan, inaysan wadan. Waa falsafad ay tuugadan isticmaalaan. Sidoo kale labadan gabdhood waxyaaba ay isticmaali jireen waxaa ka mid ah markii ay tuugadan wiilasha ah rabaan inay dhacaan gabdhaha, inay gabdhahan baari jireen, welibana ka soo qaadi jireen dhagaha dahabka ah iyo weliba katiinadaha ay xiran yihiin iyo weliba goobaha kale ay ku qarsan karaan waxyaaba agabka muhiimka ay wataan, in ay si fiican u baaraan gabdhaha. Labadaas arrin ayay ka caawin jireen. Mararka qaarkood waxaa la sheegay in gabdhahan ay yihiin sirdoon oo weliba xog ka keeni kara goobaha dadka ay ku badan yihiin, welibana laiskugu yimaado oo wax laga dhici karo, taasi oo ahayd shaqada ay qaban jireen gabdhahan. Layaab ayay ku noqotay dadka ku nool magaalada Jigjiga in gabdha noocan oo kale ah, welibana aad u qurux badan oo mustaqbal leh, inay tuuga yihiin. Gabdhahan inkastoo ay keliya habeenadii ay samayn jireen howlgalladan ay ku ogaanayaan goobaha dadka ay ku badan yihiin, welibana faa'iido badan laga heli karo, wiilashana ay u sheegi jireen in halkaasi ay faa'iido badan taallo, welibana wax laga dhici karo, ayaa ahayd shaqo innaba aan lagu dhiiran karin. Waxaa ilaa iyo hadda fajace makaag ah sida gabdhahan ay ku go'aansadeen inay tuuga noqdaan. Tuuganimadu wax sahlan ma aha. Sheekada taagan magaalada Jigjiga maanta waa sheekadan, taasi oo la yaab ku noqotay dad badan oo magaaladaasi ku nool. Taliska boolisku weli faahfaahin dheeraada kama aysan bixin howlgalkan ay sameeyeen oo ay kusoo qabteen dhowr wiil iyo sidoo kale labadan gabdhood. Gabdhahan ilaa iyo hadda warbaahinta lama aysan hadlin oo wax lagama weydiin waxa ku qasbay inay sameeyaan falalka noocan oo kale ah, laakiin qoysaskooda ayaa ama kaag iyo fajac ay ku noqotay sidoo kale arrintan inay sameeyaan. Gabdhahan qoysaskoodu kama aysan filanayn in noocan oo kale ay noqon doonaan, balse layaab ay ku noqotay markii sawiradan laga soo qaaday oo baraha bulshada si weyn lagu faafiyey. Waxa ay gabdhahan ceebeeyeen oo ay sumcad dileen qoysaskooda, maadaama si weyn looga garanayo magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dad badan waxay qabaan in tani ay tahay mid lagu tusaale qaadan karo. Waxaa jira warar kale oo sheegaya in gabdho kale ay ku jiraan falalkan oo keliya labadan gabdhood lasoo qabtay, laakiin tusaale waxay u tahay gabdhahan lasoo qabtay gabdhaha kale ee falalkan faraha kula jiri kara, kuwaas oo loo baahan yahay inaysan sumcadda iyo weliba qiimaha ka dilin qoysaskooda. Waxaa ba'ay u hoogay hooyadii aabbihii dhalay gabdhahan oo xilligan taagan. Maxaana baday gabdhahan oo naga beeray? Dhibaatooyin badan ayaa ka jira magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida oo dhaca ugu badan yahay. Ciidamada booliisku tallaabadan ay qaadeen ayaa lagu ammaanayaa. Haba soo qabtaan gabdhahan iyo wiilashan, laakiin dhibaatada ay geysanayeen ayaa ah dhibaatooyin dadka aysan weli ka soo kaban.
Dhowr jeer amba dhowr mobel ayaa la sheegay inay wiilashan iyo gabdhaha badhaceen. Waxaa jira moobelo la hayo oo ciidamada boolisku ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale waxaa jira ciidamada boolisku inay kusoo qabteen gabdhahan iyo wiilashanba maanduuriyaal xashiish ay ku jiraan, moobelo iPhone ah, qaar Samsung ah ayaa la sheegay, iyo weliba moobelada noocyada yaryar in ay gabdhahan iyo wiilashanba dhaceen oo ciidamada boolisku qaarkood ay gacanta ku hayaan, iyagoo falka ku jirana gacanta lagu soo dhigay. Sidoo kale waxaa la sheegay inay guryaha u dhici jireen, taasi oo ah xaalad kale oo cabsi ah oo dad badan ay la yaaban yihiin. Arrintan ayaana ah arrin magaalada Jigjiga ku cusub, welina waxaa lasoo sheegayaa in dhacdooyinkan dhif iyo naadir ay yihiin inay magaaladaasi ka dhacaan. Taliska boolisku waxay sheegeen inay sii kordhi doonaan howlgallada noocan oo kalaha, tani tusaalena ay u tahay dadka kale ee faraha kula jira dhaca iyo dhibaatada dadka shacabka loo geysanayo. Ila ku sugan magaalada Jigjiga oo aan la hadalnay waxay noo sheegayaan in howlgalkan uu ahaa mid si wada jira ay u sameeyeen ciidamada booliska iyo kuwa nabad sugidda. Habeeno badan ay dhaceen, ciidamada booliskuna ay xalay ugu dambeyn ku guuleysteen in shabakadan ay gacanta kusoo dhigaan. Shabakadan waa shabakad si weyn dhibaato ugu haysay magaalada Jigjiga ee hablaha iyo weliba wiilashaba iskugu jira, laakiin tani ayaa noqonaysa fariin cad oo ay ciidamada boolisku iyo kuwa nabad sugidda ee magaalada Jigjiga iyo dowlad deegaanka Soomaalida ay dirayaan, welibana u sheegayaan dadka arrintan faraha kula jira in ay ka digtoonaadaan, haddii ay falkan kusii dhiridaanna ay tani oo kale ku dhici doonto. Maxaa ka xun in sawirkaaga baraha bulshada lagu faafiyo? Mustaqbalkaaga ayay wax badan u dhimaysaa inaad ku dhiirato in dadka shacabka aad dhibaatayso, haddana fariin fiican aan lagaa gudbin baraha bulshada. Aan ognahay si weyn in loo isticmaalo sawiradan wejigaaga loo jeedo, in dhibaato a kala kulmi karto, welibana sumcad dil ay ku tahay mustaqbalkaaga. Haddaba gabdhahan waxaa lasoo sheegaya iyo wiilashanba in xabsi hadda ay ku jiraan, la maxkamadeyn doono maalmaha soo socda, waxna laga qaban doono, taasi oo fariin u noqon doonta inta kale ee dhibaatada shacabka ku hayso xilligan. Muuqaalkan halkaas ayaan ku joojinayaa ee fadlan subscribe dheh channelka, like sar muuqaalka, asxaabtana la sii wadaag oo share dheh.